الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام البررة أجمعين، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات. صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aniga magacayga Sheekh Muuse Macali Axmed lay dhahaa, Muuse Cagweyne waa lay dhahaa. Culamada Soomaaliyeed aan ka mid ahay, gaar ahaan culamaa u tasawufaan ka mid ahay, reer Muqdishaan ka mid ahay, culamada Muqdishaan ka mid ahay. Waxaan rabaa calaa lisaani alculamaa inaan ku soo jeediyo talooyinka soo socda. Culammada akhyaartu waxay u yaqaanaan culamaa ullah. Qabiil aniga u hadli maa, dowlad u hadli maa, dad gaara u hadli maa. Mujtamacaas oo dowladduna ku jirto, shacbiguna ku jiro, oo anwaac badan ka kooban, culimo leh, aqoon-yahan leh, maras leh, ilmo leh, kulli waa u hadla. Maxaa yeelay dhammaantiis dadka culamo u baahan yahay. Xataa aakhira haddii la tago culamaa loo baahan yahay, yowma alqiyaama haddii la isugu tago culamaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay iyada unbaa xukunka taqaana. Waxaan rabaa marka hore calaa lisaani alculamaa inaan ku dhaho magaaladan way xalay iyo beriga dhegahayna ku dhacaayay uma baahna. Muqdisho hooyadii Soomaaliya waaye, caasimadii Soomaaliya waaye, Soomaaliya oo dhammaa ku nool. Arrintaas cid kastoo sabab ku lahayd dembi la-eg Ilaahay sida loo qaybiyo asaa yaqaan, xasanaadkana sida loo qaybiyo u yaqaan, dembigana sida loo qaybiyo u yaqaanaa. Cid kastoo inay dhacdadaasu timaado sabab ku lahayd dembigay ku leedahay. Maxaa yeelay akhafu dararayn haddii aan qayb yar ka soo qaado, innaga beledkan joogno waxaan maqlaynay maalinta Jimcaha waxaa la qabaa banaanbax. Qolo kalena waxay tiri banaanbaxa, ra-iisul wasaaraha dalkuna wuxuu dhahay waxaa jira bahalka cudur xunoo khatar ahaa jiro, hala kala fogaado, hala kala joogo dhaha. La baajimaana qolaa tiri. Si cilmiyaysan hadday labaduba u fiiriyaan, ra-iisul wasaaruhu ma dhihin banaanbax xaaraan waayo, ma dhihin. Wasiirka amniga ruuxiisa waa maqlaya banaanbax xaaraan waayo ma dhihin. Haddana inay itifaaqiya maqan tahay ayaad arkaysaa marka sida wax u dhaceen aad fiiriso, wax la isku waafaqsan inaysan jirin. Doodda weli doorashadii loo baahna ay ka jirto, in dalku doorashadii madaxweynuhu uu ballan qaaday hadda ka hor marka uu saxiixay qofii cod doorasho aan qabaa maguu lahaa, haddii taasi ay suroobi weysana tii kale heshiiskeedii uu saxiixay in la aaday ahayd, wixii ka dhimana loo naqo. Duqowda ruux hor waxay ku maamaahaan amuur waqtigeeray falantaa ee wax la dedeji kara ma jiraan. Ogolaashaha rasmiga wuxuu ka yimaadaa lawxul maxfuud uu ka yimaadaa. Baydhabaa lagu hadlay, Xamaraa lagu hadlay, Dhuusamareebaa lagu hadlay, Garawaa lagu hadlay, adduunyadaa lagu soo hadhadli jiray mugi heshiisyadaas la gelaay. Soomaaliya marka meelay joogto waxay u baahan tahay ixtiraam iyo heshiisay u baahan tahay. Haddii wax dhinaadaan haddana in loo noqday u baahan tahay. Ilaahay oo koonka iska leh haddii la khaldamo, maraad khaldantay towba kaa yeeli maa ma dhaho dadka. Haddii la khaldamo haddana Ilaah loo noqdaa, waa towbadana waa aqbalaan. Marka hay-ad kasta waxaa laga rabaa haddii wixii ay rabtay inay qabato ay qaba weyso, haddana inay ku noqotaa la rabaa, inay isdhiibta ma. Dadka kale arrintaas socdana iyaguna inay gacan ka geystaan la rabaa. Marka in dadka la dilo, dadka la qaxiyo, iyadoon weli heshiiska la gaarin, maadaama in laga degdego laga sameeyo heshiiskii waa soo dhow yahay, Baydhabo la isku fahmo, shacbigu waxaas waa iska heshaanaya moogta. Inaysan lagu heshiina waa dhici kartaa, in lagu heshiina waa dhici kartaa. Marka iyadoo suuqa ay ku jirta in la heshii karo.
Ayadoo cimriga uusan naga dhammaanoo heshiiskoon la gaarin in dad dhinta ay suurowdo, in dagaal la kiciyo waxay khatar ku tahay waddadii loo sii socday, khatar ku tahay. Dhinaca musharaxiinta, aniga siyaasi maahi, laakiin haddii doorashadiina weli la qaban, sidii lagu qaban lahaa in laga shaqeeyo, in laga shaqeeyaan rabnaa, maa sidaan ku qaxi lahayn in laga shaqeeya ma rabo. Haddii la ismaqli waayana dhibaatadu waa imaah. Waxaan codsanaynaa marka xilka ninka rabana shacab uu maamulo u baahan yahay, ninkii awal haayo haddaan rabana oo waqti ka dhamaada hadda rabana shacab uu maamulo u baahan yahay. Labada dhinac waxaa laga rabaa inay ixtiraamaan shacbiga.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin. Dhibaatada ka dhacday maanta magaalada Muqdisho, haddaan nahay odayaasha beesha Mudulood, oda kamida aan ahay, waxaan soo jeedinaa in dhibaato dambe ayan ka dhicin oo meeshaas lagu ekeeyo. Kow, waxaa kaloon soo jeedihaa xukuumadda, ninkii soo maray oo xukum soo maray iyo ninkii hadda haayaba, si oo maaragtay macquula oo wada jira oo wada shaqayna oo dhowrtaan badan oo xushmadu ku dheehan tahay in wax lagu xakameeyaha laysku dayo. Shacbiyadda, dadka shacabka ah oo danyarta ah, waxaa la yidhi xariir nin huganu isuma jeedo, eeda waxaa u jeeda dadka kale. Dadkan dadka xariirta u hugnaay oo fiirsanayeen oo leadershipkiisa hatiin in uu saaka barakacana isagoo 8 sano barakac moogaay ama 9 moogaay oo ceelasha beri laga soo noqay, 9 sano ansiya laga joogo ma aqaane la maraayo, saaka in lagu laabto waa dhibaato. Dadweynuhu wuxuu idinkugu baaqaa si nabadgelyo badan, qurux badan, barnaamijyada in lagu dhammeeyo, lasoo gaabiyo, dadweynaha aan la qixin. Ummadda Soomaaliyeed aaday u daalan tahay, reer Muqdisho haddana aaday u daalan yihiin, dhibaatooyin badanay soo martay, hadday madaxda joogta tahay, hadday tii joogi jirta tahay, hadday mid soo socota tahay. Nin walbaba mansabka waa gaaraa ninka Alla u calfayoo loo qoraye. Waxaan codsanaynaa annagu haddaan shacab nahay oo shacabkuna odayaalkiisi nahay inaan nala qixin, shacbiyadda la dhowro, dadweynaha la dhowro, la tixgeliyo, laguna tixgeliyo si nabadgelyaa ow asaguna ku farax geli karo. Madaxdana annagaa doorana midda hore, midda dambena annagaa dooran doona haddii Ilaah yidhaah. Nin walba nimoonan doorannana yaysan haddii Alla idankeeda le asan naga muujinin qalooc. Annaga wax ma qaloocan, annagu ma qaloocan, ma qaloocanno haddaana la qalloocin. Inaan qaloocanno annagana Allah naga haayo, inaan qaloocanno Allah naga haayo. Shacabaan nahay, wax shacab ka badan ma ihin. Qax iyo dhibaato iyo rafaad ma galno, hana loo dhimriyo. Qof kasta oo magaalada Muqdisho saaka ku nool ama meel kale ku nool oo Soomaaliya, baaq waxaan u diraynaa in ay joogsato waxyaalaha colaada keeni kara amba xasaasiyadda kici kara. Wax allaale wixii xasaasiyad kici kara, baaqa aan dirayno waxaa ugu culus in la joojiyo, carabka la wanaajiyo, dadnimada la wanaajiyo. Dadkan danyarta ah oo masaakiinta ah, qof kasta waa taaganta, meelay u kacaysana ma hayso, meelay u shaqo tegayna male. Magaaladanay ku nooshahay, meeshay ku noole deb haddii lagu qabtana waxaa baaba'aya, waxaa la raadaaya walax ka weyn. Mas-uuliyadoodana waxaa qaadaya qofkii Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyey inuu mas-uuliyad qaado. Ha lagu dadaalo saas in la dejiyo, la qaboojiyo, la dhibin, lagu dheelin. Intaasaan leenahay, wax kale ku dari mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh tacaala.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.